Daawadayaal, kusoo dhowaada qodobada wararkii ugu dambeeyey. Qatar, Masar iyo Bakistan markaan Maraykanka waxay u soo jeediyeen, waxaa laleeyahay si ilawareedyo qaar ay soo warinayaan, wargeyska Axiosna uu baahinayo, hindise 10 maalin ka kooban ama nashqad 10 maalin ka kooban oo Maraykanka loo gudbinayo si dagaalka uu u joojiyo 10 maalin oo heshiis xabad joojina oo 10 maalin ku eg loo gaaro. Dhanka kalena, telefishinka dowladda Iiraan ayaa sheegay in afar qarax oo waaweyn laga maqlay magaalooyinka kale ah Jabhaar iyo sidoo kale Sirik, gaar ahaan gobolka Sistan iyo Balochistan. Goboladaas waa la beegsaday ayaa la leeyahay. Sidoo kale, kulanka madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump iyo madaxweynaha dalka Lubnaan, madaxweynaha Lubnaan wuxuu codsaday Joseph Aoun in gebi ahaanba Israel ay ka baxday gudaha Lubnaan. Daawade, nagu soo bir haddaad nagu cusubto Xogmiir Media, follow iyo subscribe badho. Haddaad Facebook iyo YouTube nagala socoto, muuqaalka share garey oo faafi, aragtidaadana commentiga ku dhiibo, muuqaalkana like garey. Nabiga sallallahu alayhi wasallam aan kuwada salino. Saaxiib, dhammaanteenba aad iyo aad ayaad mahadsantihiin saaxiibayaal, dhammaantiinba meel kastoo waa joogtaan. Isku sanawad wanaagsan saaxiibayaal, mar kale kusoo dhawaada barnaamijka raadraaca wararkii ugu dambeeyey. Wargeyska Axios markaan war weyn ayaa kasoo baxay, warkaasuu sheegay in dalalka kale ah Qatar, Masar iyo Bakistan markaan Maraykanka ay u gudbin doonaan xabad joojin 10 maalmood ah si xaaladda loo dejiyo. Gaar ahaan marka fiirisid Qatar oo kale, weerarada dalalka la weeraraya ayay kamid ah. Masar oo kale, okay, waa la gatay. Bakistan waaba dhexdhexaadiyii ahayd, atoore meesha ka ahayd. Laakiin Qatar, wadamada Khaliijka inta badan waxay rabaa in heshiis la gaaro. Hadduu dagaalku sii dheeraado, waa mar walbo ayaga la beegsanayo. Ayaga beegsigoodana wuxuu ka dhigan yahay gabi ahaanba in dhaqaalahoodu istaagayo, sidoo kale dhaqaaqyadii ciidan oo aadka ahay oo Maraykankana uu ku yaraan doono. Oo Maraykanka hadda waxaa la sheegayaa bariga dhex dhan wuu ka guuri rabaaba, sida marka loo fiiriyo daabulada ciidamo qaar uu daabulay, kuwa qaarna wuu soo daabulaya. Laakiin markii la arka Maraykanka istaraatiijiyada uu haatan wato, waxaa soo baxdaba gebi ahaanba inuu bariga dhexe ninkan uu isaga dhanba ka haajiri doono, taasoo la macnaa in ay noqon doonaan wadamada Khaliijka hilib geed saaran oo Maraykanku si bisil, Iiraan si bisil ay u cuni doonto. Wargeyska Axios ayaa soo xigtay laba ilo wareed oo sheegay in Qatar, Masar, Bakistan iyo dhexdhexaadiyaal kale ee gobolka ah ay u gudbiyeen Maraykanka iyo Iiraan in hindise xabad joojin ah oo 10 maalmood ah la sameeyo si colaadda loo dejiyo. 10 maalmood ayaa lasoo bandhigayaa si xaaladda loo dejiyo. Waan ka gudbaynaa qodobkaas. Dhanka kalena, wararka ka imaanaya Iiraan ayaa sheegayay in wakaaladda wararka ee Tasniim ee kasoo baxday gudaha dalka Iiraan ay baahisay in weerar Maraykan ah lagu qaaday, waxaa laleeyahay, magaalooyinka Baneh ee gobolka Kurdistan iyo galbeedka Iiraan. Maraykanka weerar xoogan ayuu kusoo qaaday ayaa laleeyahay magaalada Baneh. Waa Iiraan, gobolka Kurdistan ayay kamid tahay ayaa laleeyahay magaaladaas. Maraykanka ayaa weeraray. Ilaa hadda faahfaahin rasmi ah lagama bixin khasaaraha ka dhasha weerarka, mana jirto war cad oo kasoo baxa dowladda Maraykanka oo xaqiijinaya ama faahfaahinaya dhacdadan. Maraykanka iyo wax kasoo baxa male ayaa laleeyahay. Meesha oo beegsado goobta taliska dhexe Maraykanka inta badan wuxuu soo baahiyaa goobaha muhiimka oo beegsaday, qaabku u beegsaday, meelahaas waxay ahaayeen, waxyaabaha ku jiray oo uu ku faanaa inta badan. Wararka hordhaca ah ayaa tilmaamaya oo keliya in goob ku taalla hareeraha magaalada Baneh la bartilmaameysaday. Muhiimadda goob ayaa la bartilmaameysaday ayaa leeyahay, laakiin khasaaraha rasmiga ah ee goobta ka dhacay, sidee wax u dhaceen, weli lama hayo. Dhanka kalena, Iiraan ayaa ku dhawaaqday inay howlgeliso nidaam difaacyadeeda cirka si looga hortago diyaarado yaryar oo aan duuliyo lahayn oo imaanaya dhankaasi Maraykanka, kuwaasoo lagu arkay waqooyiga galbeed ee dalka Iiraan. Iiraan markaa waxay leedahay waan howlgelinay nidaam difaacyadeeda inta badan ka shaqeynaya gudaha Iiraan, maadaama la arkay diyaarada drones oo dowladda Maraykanka leedahay oo maraya waqooyi galbeed dalkaas, taasoo la micnaa ugu yaraan in waqti kasta qac laga yeersan karo diyaaradda. Si kasta dhinacyo badan bay noqon kartaa marka si kasta loo fiiriyo. Inay wax jaajuuseeda waa laga yaabaa. Sidoo kale waxaa laga yaabaa in ugu yaraan ay howlgallo fuli karto oo diyaaradaha droniska waa waxa lagu xamaasho. Dowladda Iiraanna inta badan waxyaabaha ay haatan ku xamaalato waxaa kamid ah diyaaradaha droniska ah. Maamulka xalinta dhibaatooyinka ee gobolka bariga Azerbaijan ayaa sheegay in weerar cirka ah uu Maraykanku fuliyey lagu bartilmaameysaday goob ciidan oo ku taala duleedka magaalada Tabriz. Dhanka kale, telefishinka dowladda Iiraan ayaa sheegay in ciidamada difaaca cirka la howlgeliyey si looga hortago diyaarado yaryar oo aan duuliyo lahayn oo lagu arkay magaalada Mabhaad Nahabaad iyo ee galbeedka Azerbaijan, waqooyi galbeed Iiraan. Ilaa hadda ma jiro waxaa war rasmi ah oo faahfaahinaya khasaaraha ka dhasha weeraradan, mana jiro xaqiiqooyin madax bannaan oo caddeynaya sheekashooyinkaas ku saabsan wararka la sheegay oo Iiraan bis ayaa sheeganaysa xaqiiqdan.
Markii ay tabinayeen Maraykankuna oo sheegay wixii in Iiraanna ay sheegtay ayaa la dhihi karaa warkaas waa xaqiiq. Sidoo kale waxaa yaab leh, warkaa kale wuxuu sheegaya in lagu arkay magaalooyinka kale ah Mahabaad iyo sidoo kale Tabriis, agagaasna ayagana diyaarada kale lagu arkay. Marka Maraykanku ma waxaan ka dhex arki karnaa falanqayaasha qaarna ay leeyihiin markan waa markii la weerari lahay gudaha dalka Iiraan, weeraradii ugu xoogganay kana xoogganay kuwii bilaabay 28-ka Febraayo 2026-ka oo lagu dilayo hogaamiyihii ugu sarreeyay Iiraan, Ayatollah Cali Khamenei. Maadaama hadda ay jiraan diyaarado drones tiro badan lagu soo daabilayo gudaha dalkaas, taas waxay la micno tahay ugu yaraan meel istaraatiiji oo muhiim ah ayaa la raadinayaa. Dhanka kale, markan Iiraan weerarada ugu xooggan ayaa ku socda. Telefishinka dowladda Iiraan ayaa sheegay in afar qarax laga maqlay magaalada Jabhaar ee gobolka Sistan iyo Baluchistan oo ku yaala koonfur bari Iiraan. Warbixintu waxay intaas ku dartay in diyaarado dagaal oo Maraykan ah lagu arkay iyagoo ku dul hehaabaya hawada magaalada xilliga ay qaraxyadu dhacayeen. Diyaaradihii aan dhehaynaba deet ama jawaasiis yihiinba, qaraxyo ayay fuliyeenba. Markaan waa sida diitaa hore usoo sheegnay, diyaaraddan inay jaajooseeda waa laga yaabaa, sidoo kale howlgalla military inay sameynayso ayaa laga yaabaa. Ilaa iyo hadda ma jiro waxaa wax faahfaahin rasmi ah oo ka soo baxday khasaaraha ama bartilmaameedyada la weeraray. Sidoo kalena dowladda Maraykanka weli kama aysan hadlin sheegashadaas. Wararka ku saabsan dhacdadan waxay weli ku salaysan yihiin xogo hordhaca oo ay baahiyeen warbaahinta dowladda Iiraan. Iiraan warbaahinteed ayaa sheegatay, weli Maraykanku war kama soo saarin. Hadduu Maraykanku war ka soo saari lahaa, waan soo tabi lahayn. Dhanka kalena markan waxaa kulma ninkii Cawn ahay, madaxweynihii dalka Lubnaan. Halkaas Xisbullah ayaa ka talisa, dowladda dhexe ee dalkaas kama aha, waa jajab jaabijaabi ayay ka tahay meeshaas. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump isaga waa kulmeen madaxweynaha dalka Lubnaan Joseph Aoun ayaa u sheegay, waxaa la leeyahay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump kulan ay yeesheen shalay in Israa'iil ay si buuxda uga baxdo dhulka Lubnaan ee ay tahay, waxaa la leeyahay, tallaabo laga maarmaan ah oo xaqiijinta xasiloonida dalka u ah ayuu leeyahay. Sida ay sheegatay madaxtooyada Lubnaan, madaxweyne Aoun wuxuu carabka ku adkeeyey in bixitaanka buuxa ee ciidamada Israa'iil uu sahli doono dowladda Lubnaan inay si buuxda u maamusho una fadhiiso awoodda dhammaan dhulka dalka, taas oo muhiim u ah, waxaa leeyahay, adkeynta amniga iyo xasiloonida gebi ahaanba dalka Lubnaan. Wuxuu leeyahay niyow meeshaas anaga muhiim noota dalkaas, dalkeena waa loomana baahnin in Israa'iil sii joogto. Israa'iil waxay taagan tahay qad cas iyo qad jaallaha iyo ayaan ka samaynayaa si aan ammaanka u saxo, xaaladda u dejiyo ayayba taagan tahayba, bandhanaanay ku jirtaaba, dhibaata waa maheed. Marka waxaan idinaa halkaas iyo Hormus, marka Hormus iyo Maraykanka iyo Iiraan marba aniga ayaa ka taliya ayaa leeyahay. Washington ayaa sheegtay in marinka Hormus uu weli furan yahay. Iiraanna hore wuxuu tiri markaas waa xiran. Wuxuu u furan yahay xillada maraakiibta ganacsiga, iyadoo ciidanka dhexe ee Maraykanka CENTCOM ay sheegeen inay si guul leh u dhammaystireen habeenkii 11aad oo xiriir ah oo ay weerar ku qaadayaan, waxaa leeyahay, bartilmaameedyo ku yaala agagaarka Hormus. Bayaan ay soo saareen ayay ku sheegeen in weerarada lagu beegsaday xarumaha howlaha militariga Iiraan, awoodda ciidanka badda, howlaha diyaaradaha iyo xarumaha diyaaradaha laga hago aan duuliyaha lahayn. CENTCOM waxay sheegtay in ujeedada weeraradu ay tahay in lasii wiiqo awoodda Iiraan ee halis ku gelin karto maraakiibta ganacsiga ee Marinka Hormus. Sidoo kale Maraykanku wuxuu ku eedeeyey Iiraan inay 3 bilood ee lasoo dhaafay uu weeraro ku qaado hal in ka badan 30 markib oo ganacsi oo maraya Marinka Hormus. Dhanka kale Washington waxay ku adkaysatay in Marinka Hormus uu weli furan yahay, maraakiibta ganacsigana ay marayaan, islamarkaasna ay socdaan dadaalo lagu xaqiijinayo amniga marbiyoodkaas oo ka mid ah kuwa ugu muhiimsan ganacsiga caalamka, marana in 20% in ka badan shidaalka caalamka. Maraykanka markaa wuxuu sheeganaya in markaas uu safe yahay. Iiraanna waxay leedahay markaas miinooyin ayaa igu duugan, hal waday u calaameeda marabka marinkaas, halkaas wado ayaa la mari karaa, haddaad mari weydana waxa uu beegsiyaa tahay wadamada. Marka xariifkii la dhaho luqluuqan galaa meel Maraykan in sheeg ayaa maraa, miinooyinaaba ugu diyaarsanba, bam, hawadaa lagu cunaa mase gantaal cruise lagu dhufaaba. Daawade, haddaan ugu cusub tahay mar kale nagu soo biir Xanweer Media, kusoo biir, muuqaalka la garee, share gareyna, faafay, aragtidadan comment ku dhiibay. Saaxiibayaal, aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin meel kastoo aad joogtaan. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.